Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Muhammad, and I hope you guys all doing great. So today we are going to take a quiz, inshallah ta'ala. Kusoo dhawaada activitygeena maanta, ardaydeeda sharafta badan. Saaka waxaynu ka hadalnay ereyadaas. Okay, have to, don't have to, must, mustn't, can iyo can't. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa quizkiisii oon idiin soo diyaariyey. Marka waxaad ka shaqayn doontaan su-aalaha aynu ku haysano on the next page, pageka soo socda insha Allahu tacaala xiga kan. Good. Marka ardayda sharafta badan, hadda waxaan samayn doonaa, marka waxaan idiin soo diray waa activitygii. Meelaha banbanaan baad buuxin doontaan. Markaad kan kasoo shaqaysaan oo arday walba kasoo shaqeeyo, jawaabihiina waxaad kusoo diri doontaan groupka conversationka. Kabacdina waxaan idiin soo diri doonaa insha Allahu tacaala jawaabihii quizkan oo dhammaystiran. Aad baa umahadsantihiin ardayda sharafta badan. Mar walba waxaan ku dhiirigelinaa inaad mar walba ka shaqaysaan quizeska iyo activitieska aynu ku haysano dhammaan casharadanu qaadano markaa ee ku xiga, si markaa aad grammarkii si fiican u barato, waayo grammarku wuxuu baahan shaqo badan la qabto. Aad baa umahadsantihiin. Let's move on to the activity and the questions. So basically it says here, waxaa markaa lagu yihi xaggan, write, waa qor, the correct answer into the box. Meeshan bannaan ama blank space waxaad ku buuxinaysaa, you going to write the correct answer, jawaabta saxda baad ku qoraysaa. Use contractions where possible. Waxaad isticmaalaysaa habkii gaabanaa ee la isku xidhay. Imka mustn't, must not ma qoraysid ee waad isku xidhaysaa mustn't, mustn't. Okay, good. Marka xagga dhammaantood waa kuwaas. We have 10 questions, 10 su-aalood baa ku jira tobankaas ama 10 gap fillings. Tobankaas baad buuxin doonta insha Allah tacaala. And I'll give you the first one as an example. Ta koowaadna waxaan u qaadan doonaa tusaale ahaan haddii Alla yidhaahdo. Good. So marka waa have to. Number one is have to. Xagga waxaad ku buuxinaysaa have to because at our school, iskuulkayga baa lagu yidhi, we have to wear uniform. Inta badan uniform waxa weyn dariiska lagu shaqeeyo goob shaqo amaba goob waxbarasho. Dariiska inaad soo xidhato waa waajib oo wax lagugu waajibiyo, waa external obligation. Maanta ayaynu soo baranay have to inay tahay external obligation, wax ama amar dibadda kaaga imanaya weeyaan. You have to pray, waa inaad tukataa, waa amar dibadda kaaga imanaya oo Ilaahay kugu amray subxaanahu watacaala. Tana inaad iskuulka uniformka xidhato, haddii aad uniformka shaqada goobtaad ka shaqeysa ama iskuulka xidhan weydo, waa hubaal maalinta shaqada iyo iskuulka iyo waxbarashada waa lagaa joojinaya. Marka at our school, iskuulkayaga, we have to wear uniform, waxaa nagu waajiba inaanu xidhano markaa uniformka dareyskayga. Good. Sidaasaad usoo buuxin doontaan haddii Alla idhaahdo. Dhammaan kuwa kalena aad uga soo shaqeyn doontaan. Thank you very much, my dear students. Make sure that you guys get involved in this activity and answer the basically questions and also fill up in the blank spaces. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.